Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka tirsan xafiiska ururka haweenka gobolka ayaa kheyladhaan u diray hay'adaha samafalka iyo guud ahaan ganacsatada iyo jaaliyadaha dibadaha ku nool ee kasoo jeeda gobolka inay qayb ka qaataan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada Jowhar oo ay isugu darsantay biyo la'aanta webiga Shabeelle iyo dalagyadii beeraha ee noloshooda ku tiirsanaa oo kala hore fatahaadihii ka dhacay gobolka uu jaray dalagii dhulbeereedka ugu yaalay. Haba ugu darnaatee biyo la'aan daran ayay sheegeen inay ka jirto tuulooyinka qaar, kuwaasi oo godado ay ugu magac dareen xin ka qotay webiga Shabeelle gudihiisa si biyo ay cabaan dadka tuulada ay uga soo saartaan. Sidaasi waxaa yidhi gudoomiyaha ururka iyo xubin firfircoon oo ka tirsan ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay Hirshabelle TV.
Abaaraha way dhici jireen, laakiin waa la isdhaami jiray. Hadday tuulo ebertaa, tuulada kale usoo gurmi jirtay. Maanta wixii oo dhan waa sinanay. Fatahaadiyaa guga hore, dayrta hore soo baxday, beerihiyay goysay, haddana biyihii oo ku jiray kuwii kale uga kor yimideen. Maanta nus jibaal nimow u tacban yaho gacanta u taagahaya ma jiro. Laakiin ewel waa la kala roonaa jiray. Haddii beer wax laga waayo, beeraa wax laga helaya, taasaa leesu kaasha jiray. Marka waxaan dhihi lahay aniga madaxda Hirshabeelle iyo hay'adaha in dhimashaa kusoo xigtee loo gurmado.
Hooyadu ewelba waxay u taaganaha, anagu aan u taaganaha waxa ah dhaqaalo anagu ma qabno, inaan gurigii aan la daala dhacu haynaa, meelo oo ka shaqayna male. Waxaan ugu jirnaa bulshadaas wacyigelinta iyo waxa anugu aan arkayno oo dhibaatooyinkii badidoora aan hoos hooyayaasha aan arkayno dhibaatada ka jirto, waayo waxaan soo baahinayno cid allaale ciday qusaysana waa u sheegaynaa, waana u baahinaynaa. Barnaamijkan waxaan soo bilownay 6dii Maarso, iyadoo rabno ina muxuu aheetood aan ummadda u baahina dhibaatada maanta jirto, oo ujeedadaynu iyo halkudhigaynuba ahay in loo hiiliyo hooyada dhibtoon iyo cunugeeda biyo la'aantu hayso. Annaga waxaan joognaa beledkiiaan joognaa, magaalo madaxdii degmada Jowhar. Hareerahayna waxaa jooga dhibaato hooyo ku nool iyo caruurteeda, waayo anagu waxaan cabnaa biyo, waxaan dhaqanaa xoolo, waxaan beeranaa beer ma leh. Intaasoo sano idoo biyo baxa ku jirtay ayay haddana maxaan ku idhaahdaa maanta waxay noo timiday oon adoo beerti kaa ba'day, biyo la'aan ku qabatay, oon iyo baahi waa dareemi kartiin dhibaatada ay leedahay. Iyo bushiguna waa imaanaa, sababtoo ah haddaada biyo caafimaad qaba adan cabin oo biyo maquudan laga qodayo la qodayo. Aragnay hooyo xaamila oo cunugana sida ee webiga dhexdiisa qodaysa xin. Marka annaga waxyaalaha nagu dhiirigeliyay inaan hadalno muxuuta dhibaatooyinkaas bad oo naga hor yimida, waaye waxaan baaq dheer ku leenahay hay'adaha wax taakuleeya, iyadoo haddana bishii Ramadaan na soo gelayso oo adinkaba aad ka aragteen telefishinyada iyo intii muxuu eetoodna caawisay websaydyada ay ku jiraan in hooyooyinka aan u tagnay yiri idinka iyo waa kow idinkaana bilowdeene dadkana noogu cilo dhaansha. Waxaana u taaganaha anagu gabartaan hadla karin inaan u hadalno. Waxaan urur ku nahay oo isbahaysta aan ku nahay midaas aan codkeeru meel gaarin inaan codkayna meel u gaarsiino ummadda Soomaaliyeed, hadday dowlad tahay, hadday hay'ado tahay, haddii ay hay'adaha oo maxaan ku idhaahdaa ay yihiin oo gargaarka bixiyo. Waa dareemi kartiin gobolkan waxaa laysku yidhaha Hirshabeelle. Hirshabeelle runta haddii la rabo Beledweyne waa naga runta, iyagoo dadkoodu ay naga cod dheer yihiin oo la hadlo gobolkan waxaaba moodaa dadkeeru inayna hadlin oo ina dhibaatadoora sheegan karin. Hadda gargaara aa ku bilowday maalin dhawaad iyagaana xasuusiyey. Wallaahi dadka tuulada jooga codkiyaa duubanaa yaallo, waxay yidhi Beledweyne walxa la gaarsiiyey, maxaa ku dhaca gobolkan? Marka waxaan leenahay hay'adaha wax qabta oo ummadda u gargaara dadka taagta yar, gobolkan iyo nawaaxigiisa aad iyo aadaa loogu dhibtoon yahay, dad iyo duunyo dhibaatadu maxaan ku idhahda wada saamaysa. Qayb waxaa ka noqon kara ummadda culamaa udiinka iyo maxaan ku indheer garadka, dadka muxuu ahaatood muxsiniinta Ilaahay waxa siiyey. Waxaa la rabaa in lees garabsado. Marka waxaa la rabaa in layska warqabo, in laysu heeliyo. Waa bilihii cibaadada, waxaan fiishow hayno ha laga kaca fadhiga, ummadda ha loo heeliyo. Walaalkaaga liita haddaad u heelisa, adigana Ilaahay khayr kaa siiha. Waxaan ugu baaqayaa gobolkan, gaar ahaan degmada Jowhar, ummadda ku nool Dibad jireen iyo dalka joogeenba, walaalkaaga dhibtoon u hiinli. Gobolkan gobol beeraleey u ahay, ninaan beertina ka ba'do, xoolana aan haysanaa nool oo nolol jiriyo haya, shalana xooggiisa ku nooloo beeraha ka xoogsan jira. Beer maanta laga xoogsada ma jirto. Marka waxaan leenahay dhibaatadaas Ilaahay macbuudana waa noo jeedaa, aan isu kurmana. Ninka cawada hooyo korow berri fariiso ee cawada cashada aad ilmaha siisata, berri oo kale walaalkaas ugu gurmo. Baaqaygu intaasuu yahay, dhallinyaro iyo waayeel, cid alla ciddii wax garato wax ka qaban karta baahida oo degmada Jowhar taalla.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, Jowhar.